Ilaahay si u abuuray Majeerteen fidmay la wareeriy. Waa fidmo walayaal. Majeerteen oo dhan baa fidmo walayaal, ma kala reebayno. Qaar baa ku dhihi Maxamed Saleebaan, maxaa dhihi Maxamed Saleebaan. Tan kale ee Dhulbaanta iyo iyaga 150 sano ka hor baa lagu gabiyey. Waa 150 sano ka hor. Yaa jiray? Yaa joogay? Adduunkii nagaa idinki iyo naagaha rogay. Nairobi iyo Xamar horaad nag uga siiseen. Noodkaa xun iyo gaaladaad nebiye moodeen. Dhulbahantaa naflaha kugu xiya nololla kaa waaye. Nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan buu yiri. Taasuu ku gabiyey. Warorta walaalkaa oo Dhulbahantaa waa waxba kaale, anigu waxba kaama sugayo. Wax alla waxaan kaa sugi iyo waxaan isugu iman midna ma jirto. Ninba taagtii ha tallaabsadaa layidhi. Waxay isugu keen jiraana ma jiro. Tolnimadiina idinkaa tuuray. Inta aanu anagu nool lahaynu joognana uma ogolaanayna siyaasad iyo wax lamida inay soo galaan, midna uma ogolaanayna. Maamulkaa u diidan yihiin, Dhulbaanta noloshiisa u diidan yihiin. Gabaygaasi waa 150 sano ka hor. Madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa dilay. Madaxweynihii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, iyagaa weeraray. Iyagaan marnaba ogolan inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Maanta haddii mid iyagaa loo dhiibo, ku kaloo iyagaabaa dili.